Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi lamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal barnaamijkani Diini Waa Dhaqan, oo aan kusoo qaadanayno akhlaaqda suuban ee wanaagsan ee diinta Islaamku ina amrayso. Waxaa ka mid ah cadaaladda iyo garsoorka xaqa ah, in marka laba qof ay isqabsadaan, laba kooxood, laba urur, laba qowmiyadood, in lagu kala gar noqo si xaqa oo cadaaladi ay ku jirto. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxa Allah idin amraya inaad ammaanada u celisaan dadkii lahaa, iyo in markaad dadka kale xukumaysaan dhexdooda aad ku xukuntaan cadaalad iyo garsoor xaqa ah. Ina Allaha ya'muru bilcadli walixsaani wa'iitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Ilaahay wuxuu idin amrayaa cadaalad inaad la timaadaan iyo samafalka iyo qaraabada inaad si wanaagsan ula dhaqantaan, xumaantana waa idinka reebayaa iyo dulmiga iyo wax kastoo dembiyana Ilaahay wuxuu idin amraya inaad ka fogaataan. Marka Ilahay wuxuu ina amrayaa cadaaladii buna amraya. Cadaaladda markaad dadka u garsooraysid, aad garta u kala qaadaysid, waa inaanad u eegin qofkaasi cidda uu yahay, ma maalqabeen baa, ma faqiir ba, ma qof adiga aada isku qabiil tihidiin ba oo casabiyad iyo reernima idinka dhexaysaba, ma walaalkaaba, ma adeerkaaba, ma waalidkaaba. Ilaahay wuxuu yidhi, dhegeyso, subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilahi walow cala anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwa Ilaahay rumeeyeyow, cadaaladda sida xaqa ah u garqaada, hadday xataa dhibaatadu soo gaadhayso walow calaa anfusikum, xataa hadday adiga ku soo gaadhayso naftaada ku hadal xaqii, xitaa hadday dhibaata adiga kaa soo gaadhayso, xataa hadday dhibaata ka soo gaadhayso halkii waalidiintaadii ama aqrabiintii, dadkii qaraabadaada ahayd. Xaqa iyo cadaaladdu cidna ma yaqaano, wuxuu yaqaanaa cadaaladdu xaqun bay taqaanaa. Subxaan Allah, yaa gartale, yaa xaqale bay taqaanaa. Subxaan Allah. Falaa tattabicu alhawaa an tacdiluu. War hoy, hawooyinkiina ha iska raacina, qabyaalad waxa ku xukumina, nin jeclaysi ha ku xukumin, danaysi ha ku xukumin, maslaxad gaara ha u xukumin. Ee Ilahay wuxuu ku leeyahay hawada noocaasa ha raacina markaad cadaaladda laydinka rabo inaad dadka u garqaadaan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, cadaawad aad qof aad u haysa ama nacayb aad necab tahay yaanay kugu kalifin inaanad u cadaalad samaynin. Waar cadaaladda la yimaada, taasaa Alla kacabsiga u dhow. Subxaana Allah, la ilaha ila Allah. Ilaahay wuxuuna amrayaa subxaana wa tacaala cadaaladda. Marar fara badan buu Ilaahay qur-aankiisa iyo diinta Islaamka uu inagu amrayaa inaynu dadka ugu garnaqno cadaalad. Xataa iminka haddaad tahay qof muslima iyo qof gaalaba maxkamadda wada yimi, cadaalad baa loogu xukumaya. Nin iyo gabadh baa yimi, cadaalad baa loogu xukumaya. Subxaan Allah, cadaaladda waa inay wada hoos joogaan oo qof walba cadaaladda uu markaa ay noqoto tasaraysa ee xukumaysa, waa inay noqoto cadaaladda. Subxaan Allah, la ilaha ila Allah. Ummadana Ilaahay wuxuu u doortay inay noqdaan maxay? Inay noqdaan dadki ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas, ummad cadaaliyiina, alwasatu alcadlu, dhexdhexaadkii cadaaladda inaad u noqotaan ummadaha kale ee dunida jooga oo dhan. Subxaan Allah, Ilaahay baa sidaa ina amraya subxaana wa tacaala. Nebigu siduu haddaba ugu dhaqmi jiray cadaaladda? Waxaa loo soo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu nin reer Ansaareed ayaa wuxuu xaday dirci. Dircigu waa maro la gashan jiray oo dee xilliga dagaalka ayuu xaday, oo wuxuu ka xaday nin kale oo isaguna reer Ansaareeda. Dabadeedna ninkii tuugga ahaa ee xaday ayaa wuxuu ku eedeeyey, eedii wuxuu dusha ka saaray nin Yahuudeed oo la dhaho Ibnu Ubayriq. Ibnu Ubayriq baa xaday baa layidhi. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam baa loo keenay Ibnu Ubayriq, kii wax xadayna wuu ka dhaartay. Dabadeed nebigu wuxuu doonay inuu gacanta gooyo tuuggii reer Yahuudeed, nin aan waxba geysan, hadda waa nin Yahuudeed weeye. Qur-aan baa Ilaahay soo deji.
Cadaaladda u fiirsa Islaamka, maxaa ka macan cadaaladda? Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima wastakfir illah ina Allaha kana gafuura raxiima wla tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum ina Allaha laa yuxibu man kana khawaanan ahiima yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna ma laa yardaa min alqowl wakana Allahu caliim wakana Allahu bima yacmaluuna muxiita. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu inooga warramayaa dhacdadii ninkaa yahuudeed lagaga been abuurtay. Marka Islaamku wuxuu u gargaaray oo Qur-aanku u gargaaray nin yahuudeed oo gaal ahaa ayaa wuxuu uga hiiliyey nin muslima. Subxaan Allah, wuxuu islahaa ninkaasi maaragtay aduu nin muslima maatay, ninkana waa nin gaala, laakiin cadaaladii Rabbi see u timi u fiirso. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, ha u doodin buu Ilaahay yidhi, khiyaanoolaha ha u doodin, qofka khiyaamanaya wax ha u doodin. Wastakfir illah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisa nebi Allow. Oo nebigu wuxuu hamiyey nin aan waxba geysanin inuu gacanta ka gooyo. Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay waa dembi dhaaf badane. Oo ha la murmin oo ha la doodin khawaaniinta kuwa markaa khiyaanada ku kacaya. Yastakfuuna min annaas, dadkay ka xishoonayaan, walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum, Ilaahayna kama xishoonayaan, Ilaahay oo u jeedo oo arkaya oo macooda ah. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, markay alifayeen qowl aanu Ilaahay raalliba ka ahayn, ninaa beriya oo wuxuu sameeyey jirin baa laga been abuuranaya oo yahuudeed oo gaala. Subxaan Allah, saa aawadeed diintu saa u ilaalinaysa, u fiirsada cadaaladda. Laa ilaaha ila Allah. Nabigeena dagaalkii Beder markii lagu jiray ayaa salawaatullahi wasalaamu caleyh safkii buu safaya, sida xadiiska Saxiixulbukhaariga ku taalla. Dadkii muslimiinta ahayd buu safkoodii safaya. Markaa ushii uu sitay buu wuxuu ku dhuftay saxaabi la yidhahda Sawaad ibnu Ghaziya. Sawaad markaa calooshiisaa soo taagnayd, deetana calooshu kaga dhuftay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Dib u noqo buu dhahay Sawaadow. Dabadeedna Sawaad wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, way i xanuujisay nabarka aad igu dhuftay, ushaad igu dhufatay way i xanuujisay, ii jaro. Ha, subxaan Allah, iiga jaro intaad igu dhufatay. Nebigu intuu maradii ka qaaday calooshiisa ayuu yidhi: ka jaro wataas. Deetana intuu soo booday saxaabigii buu caloosha nebiga dhunkaday sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yihi: maxaad u samaysay sidaa? Maxaa kugu kalifay? Markaasuu yihi: yaa Rasuul Allah, waad aragtaa waxa iminka na soo wajahay waa dagaal, inaan ku dhimanaya in kale war uma hayo. Waxaan doonay in jidhka u dambeeya ee jidhkaygu sii taabtay inuu noqdo jidhka rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Marka cadaaladda ku jirta u fiirsa, nebigu wuxuu leey iga jaro. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Saa aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaamihii uu sii geeriyoon doono wuxuu dhahi jiray: war yaa aniga wax igu leh, yaa nabar ku dhuftay? Kaale qofkii nabar aan ku dhuftayow iga jaro, iminkaan noolahay. Aakhiro cidina waxba isu qaban maysa. Subxaan Allah, kii lacag igu leh, kii dayn igu leh, kii wax iga tirsanayow ii kaale buu dhihi jiray rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh maalmihii u dambeysay noloshiisa. Cadaaladdu waa Islaamka, in Islaamka lagu dhaqmo ayaa cadaaladda keenta. Markay dadka Islaamku ka tageen islaamnimadii iyo cadaaladda ay ka tageen bay waxay noqdeen dadka ugu liita adduunyada. Dowladaha muslimiintu waxa ay sartu ka quruntay bay dhahaan Soomaalidu, odayaasha Soomaalida waxay dhahaa sartu waxay ka quruntay cadaaladda. Meesha laga jabay ee lafta dhabarku ay ka jabtay waxa weeye waa cadaaladda. Oo waxa weye dowladaha muslimka waa laga waayay cadaalad. Saa awgeed baan waxa weye caalimkii weynaa, aqoon-yahankii weynaa, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: haddii dowlad gaalad ah, hadda waa dowlad gaala ah, haddii ay cadaaladda la timaado, dowlad muslimadoo laa ilaaha illa Allah lana laga waaye cadaaladda, Ilaahay wuxuu nasriga iyo guusha siiyaa qolada gaaleed, ilaa cadaalad bay la timiye. Saa awgeed waan aragnaa, indhehiinan maanta ku aragnaa dadka gaaleed ee Yurub iyo Maraykanka iyo reer galbeedka si guud waxa ay aada iyo aada uga horumareen xagga cadaaladda oo ay uga horeeyaan xagga Islaam ee muslimiinta. Islaamka maaha, Islaamku waa diintii cadaaladda ahayd ee xataa gaaladu ay kaga dayanaysay, soo koobigaраysanaysay siduu Islaamku uu dadka ugu cadaalad sameynaya, markhaatiga in la keenayo iyo dhaartii iyo waxaasoo dhan xaggaa laga keenay? Diin alislaam. Subxaan Allah. Laakiin muslimiintu markay diintoodii ay ka tageen oo cadaaladii ay ka tageen bay waxay noqdeen dhulka hoostiisa. Si kasta hadday dowladda muslimiintu u horumarto oo nucleara samaysato oo awood noocay doontaba samaysato, laga tago cadaaladda, waa dowlad aanu Ilaahay marnaba taageerayn. Waayo Ilaahay cadaaladda wuxuu u dhisay samooyinka iyo dhulkaba. Oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wasamaa rafacaha wawadaca almiisaan.
Anlaa tadgaw fi lmiisaan waaqiimu lwasna bilqisti walaa tukhsiru lmiisaan. Samada aad arkaysid iyo dhulkaasi wuxuu ku taagan yahay cadaalad. Haddii cadaaladda la waayo, waxa weeye waa jawr iyo dulmi iyo gardaro iyo xaqdaraa imanaysa, waxaa imanaysa burbur, waana waxa wadamada muslimka baabi'iyey. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Garsoorka waxaa lagugu dhahaya oo lagugu sheekanaya garsoorku wuu madax bannaanya, mana madax bannaana ee shaksi ama madaxweyne ah ama wasiira ama cid buu u xidhan yahay, maslaxo gaara baa jirta. Xaakimkii Ilaahay dartii waxaan uma qabanayo, shuhadaa lilah ma aha, qof Ilaahay dartii hawshan u qabanaya maaha, waa caada qaate ama waxa weeyaan waa qof danaysta ah ama maslaxad gaara wada. Dabadeedna cadaaladdii baa burburaysa, ama laaluush buu qaadanaya ama hadiyad ayuu qaadanaya. Waayo xataa hadiyaddu waa ka xaaraan xaakimka, qofka wax kala xukumaya, xataa hadiyaddu waa ka xaaraan. Waayo hadiyaddu waxay soo gelaysaa min baabi arashwa, rishwadii unbay soo gelaysaa oo laaluushkii unbay soo gelaysaa. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Oo markaad hadiyad siiso waxaad leedahay macnaha hadiyaddaasaan ku siiyeye, hawsha iga kala khafiifiya oo dee maaragta xitaa markhaatiyada iga kala dhin. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Waa musuqa iyo fasaadku meesha uu ka haysta caalamka islaamka meel ay joogaanba. Subxaan Allah, waa cadaaladda halkay u dhimatay, waa cadaalad. Subxaan Allah. Waayahay, taasi waa cadaaladii guud ee maxkamaddii. Cadaaladda gaarkee adiga lagaa rabo shaksiyan baa xitaa dhimatay, ee bulshada laga rabo baa dhimatay. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Oo ninku marku uu qabo laba xaas, inuu labadiisa xaas u cadaalad sameeya la rabaa. Afar ama saddex hadduu qabo, waa inuu cadaalad sameeyo. Hadduu uu cadaalad sameyn waayo, nebigu wuxuu dhahay isagoo kala janjeero maa'il ah oo saa u janjeera qiyaamaha Alla soo saaraya tabaaraka wa tacaala. Ha tabaaraka wa tacaala. Ubadka iyo carruurta dhashay u cadaalad samee, mid kan waxaad siisay kan kale sii, cadaalad baa lagaa rabaa ubadkaaga. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waayahay, oo Ilaahay una weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Nebigeena waxa u yimi ninkii la dhihi jiray Nucmaan ibnu Bashiir aabihi, oo Bashiir waa saxaabi. Nucmaan buu wadaa oo ilmo yaraba ayuu sitaa. Deetana wuxuu hi: "Yaa Rasuul Allah, inankaygan ama wiilkan aan dhalay Nucmaan waxaan rabaa inaan siiyo beer, waxaan siiyo ama waxaan rabaa inaan siiyo beertaa inaan siiyo." Nebigu wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Ubadkaaga kale ma siisay iyaga? Ma u hibaysay oo iyaga wax ma ka siisay?" Markaasuu dhahay: "May, laa, maya." Markaasuu wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ishhad hayrii, aniga markhaati hayga dhiganin oo cid kale ula tag, fa innii laa ashhadu calaa zuur, calaa jawr, anigu dulmi markhaatiya mara kama noqdo." Xadiid kale wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Icdiluu bayna awlaadikum", war Ilaahay ka baqa oo ubadkiina u cadaalad sameeya. Oo maanta markaad u cadaalad samayn weydo ilmahaaga, oo marka waxa weeyaan aad wax wada siin weydo oo si siman aad waxaaga ugu qaybin weydo, berri markay weynaadaan ka waran? Subxaana soo cadaawad iyo cuqdad iskuma beermayso. Nebigu wuxuu kaloo xadiis kale, riwaayad kale uu ku yidhi: "Miyaanad jeclayn inay intuba si isku mida kugu baari noqdaan?" Markaasuu yidhi: "Haa." Dee haddaba wax wada sii ama ka wada daa, ka wada jooji. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Bal ee waxa Ilaahay suuradda la yidhahdo Suuratu Yuusuf, qisadii Nebi Yuusuf iyo Nebi Yacquub baa Ilaahay kaga warramaya iyo walaaladii Nebi Yuusuf. Walaaladii maxay ka bilaabmaysaa? Qoom caruur markaa walaalo ah oo aabbahood uu nebi yahay, oo markaa tirsaday inuu aabbahood aada u sii jecel yahay Yuusuf, aad iyo aad buu usii jecel yahay. Walidalika culimmadu waxay ka warrameen, waxay dhaheen: Nebi Yacquub imtixaankaasoo dhan maxaa looga qaaday? In yar bay ka dareemeen baa la yidhi walaaladii markii uu yidhi: "Ha iga kaxaysanina, waxa idhibaysa inaad iga kaxaysataan." Subxana Allah, la ilaha illa Allah. Idhibaysa inaad iga kaxaysataan. Iyaguna waxay dhaheen: "Okay, annaga maanay dhibaatadu markaan anagu kaa tagna maanay dhibaatayna soo gaadhin." Walidalik baa caruurta si walba inaad ugu cadaalad samaysaa la rabaa, ubadka aad dhasho. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Hadday wax yar tirsadaan, balaayaa dhacaysa oo cadaaladii dulmi, cadaaladdii marka laga tago maxaa imanaysa? Dulmi baa imanaysa. Subxaana Allah. Taa macnaheedu maaha haddaba, taa macnaheedu maaha in marka aad dadaasho qaladaadkii kaa dhacay inuu Ilaahay kuu qabsanayo. Qofku hadduu dadaalo oo dadaalkii uu la yimaado, wixii ka dhacee gaabisa Ilaahay uma qabsanayo. Oo maxaa u daliila? Xaaska aad qabto iyo gabadha aad qabto hadday laba ama saddex ama afar ay yihiin, oo deetana aad aada u dadaasho, laakiin wax yara ay kaa dhaceen, intaa yar Ilaahay ku qabsan maayo. Waayo Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: "Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa." Weligiin haddaad jirtaan ma awoodeysaan inaad cadaaladda kaamilkee dhammayska tiran aada dumarkaad qabtaan ugu cadaalad samaysaan. Maba dhici karta taas. Cadaalad perfect ah oo 100% samayn kari maysaan buu Ilahay yidhi. Weligiin baydaan samayn karayn. Laakiin maxaa layga rabaa?
Falaa tamiiluu kula almayl, war ha wada leexinin dhammaan, xoog ha u leexinin oo dulmi weyn ha ku ka dhicin, oo fatadaruuha kalmucallaqa, oo gabadhii ha ka dhigin mid iska laalaada oo bilaa xuquuqa. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Yacni dulmi weyn way dhici karaysa markuu qofku laba naag ama saddex ama afar uu qabo in ay wax ka yara leexdaan, way dhicaysa. Lakin Ilahi wuxuu leey falaa tamiilu kula almayl, war ha wada leexinin oo dhinac keliya ha isugu wada shubanin, oo fatadaruuha kalmucallaqa, oo gabadhii kale mucallaqa iska laalaado bilaa xuquuqa ha ka dhigin. Subxaan Allah. Aayaddaasi markaa waxay inoo tilmaamaysaa horta cadaalad kaamil ah uma samayn kartid dumarkii. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad dadaashid, dadaal baa lagaa rabaa. Laa ilaha illa Allah ayaa lagaa rabaa, dadaal. Ha marka hadday wax yari kaa simbiriraxdaan oo wax kaa dhacaanna, Ilaahay kuu qaban maayo. Waayo Ilaahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala: waawfu lkayla waalmiisaana bilqisti laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha. Ilahay wuxuu leeyahay miisaanka iyo kafadiyo miisaanka si wanaagsan maaragtay u miisaama oo u miisa. Laa nukalifu nafsan ilaa wuscaha, nafna markaa kuma kalifayno oo dusha kama saarayno waxaanay awoodin, wax hee aanay awoodin dusha ka saari mayno. Taasi macnaheedu waxa weeye markaad dadaasho ee cadaaladdii ku dadaasho oo miiskii iyo miisaankii aad si wanaagsan intii karaankaaga awooddaada ahayd aad dadaasho, wixii gaabisa yimaada Ilaahay kaa ku qaban maayo. Fa ina Allaha gafuuru raxiim wey, Ilaahay baa ku dhaafiya wey. Laakiin maxaa lagaa rabaa adiga? Dadaalkii baa lagaa rabaa. Adoon dadaalin ka waran oo aad miiska iska saarsaarto, adoo wax miisaya labada kafadood mid 5 kiilo hayo, 10 kiilo baa la raba, markaasaad ogaan u saartay 5 kiilo, markaasaad qofkii 5 kiilo siisay. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Adoo og miisaankan inay wax ka qaldan yihiin oo kafadda wax ka qaldan yihiin bad ayaad u badheedhay. Marka taa waad badheedhay wey, dulmi baad toos u gashay wey. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Waxaanaad soo hoosgelaysaa mutafifiin. Weylun lilmutafifiin, hoog iyo halaag baa u sugan mutafifiinta. Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay suuqa wax ka soo gadanayaan way soo dhammaystiranayaan waxoodii, xaqoodii bay soo qaadanayaan. Dadka kale markay ka iibinayaan oo wax u miisayaan oo u miisaamayaan, way naaqusinayaan, way ka goosanayaan. Anigu markay xaqii waan rabaa, cadaaladii waan rabaa, dadka kale laakiin lama jecli oo lama rabo, ka kale in la dulmiyo ayaan rabaa. Wax soconaysa ma cadaaladdu waa sidaa. Adigana waa inaad sida aad u rabto ad u jeceshay in lagu cadaalad sameeyo, waa inaad dadka kalena ula jeclaatay in loo cadaalad sameeyo. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah wa sayidina Muxamed rasuulullah. Marka cadaaladdu waa meesha ay ka quruntay ama sartu ay ka quruntay ee muslimka, dadka la yidhaahda muslimku ay ku ba'een waa halkaa. Waxaynu la hoognay waa halkaa, waxaan la jabnay waa halkaa, waxa dowlad kastaaba u burburaysa waa halkaa. Khaasatan Soomaalida maxaa u dheer? Qabyaalad. Qabyaalad baa u dheer. Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Oo qabyaaladdu maxay keenaysaa? Qabyaaladdu dhib male haddaanay cadaalad darre keenayn. Haddii qabiilka kale walaalkay ah aanan cadaalad u samaynaynin, qabyaaladdu dhib male, dhib ma keenayso. Laakiin maxaa keenay qabyaaladda lagu sheego? Waa maxay? Waa anigoo qabiilkayga jecel, rabana in qabiilkan kale aanan u cadaalad samayn, oo mar walba aan dhaho: okay, labadan qabiil ma iyagaa siman bade? Subxaan Allah, ma sibne, Ilaahayba muu simina, saan u simaa. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Oo ninkan waa maalqaban oo xoolo haysta, kanna waa mid baktiyo baaba'aya, may siman yihiin? Ma sibna. Subxaan Allah, la ilaha illa Allah. Waa adigoo waxyaalaha noocaasa khuraafaadka iyo hawada ku hadla. Subxaan Allah. Sayid Cumar wuxuu ahaa saxaabi ku caana xagga cadaaladda, Ilaahay raalliha ka ahaaday, caadil buu ahaa. Ninkii walaalkii dilay oo Zayd ibnu Khataab, waa Cumar walaalkii oo ka weynaa oo ka hor islaamay Cumar oo saabiqiintii hore ahaa, ayaa waxaa dilay nin baa dilay, isagoo shahiida buu dhintay. Marka saxaabigaasi raxmat radia Allahu canhu, kii dilay baa soo islaamay. Waa xilligii dagaalkii wuxuu ku dhintay Yamaama, Musaylamat Alkadaab la dagaalamayay. Kuwa beenaalahaas nebinimada sheegtay, subxaan Allah, lilahi illa, mid raacay baa dilay. Kiibaa markaa de Khaalid baa ka adkaaday, ciidankii way jabeen, markaa way isdhiibo, way islaameen, way soo noqdeen. Kiibaa Cumar bin Khadaab uu qabtay, markaasuu ku yihi: wallaahi anigu waan ku necabahay, akrahuk, waan ku necabahay, walaalkii baa dishay. Dabeetana wuxuu yihi: yaa amiir almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, nacaybka aad i necab tahay miyuu keenayaa inaad iga xagliso xagga cadaaladda, macnaha inaanad ii cadaalad samayn? Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Markaasuu yihi: subxaana Allah, maya, marnaba keeni mayso, waxaad xaq u leedahay inaan jawr iyo dulmi ku qaato. Deetana wuxuu yihi: qaado haddaba adigu jacaylka, anuma gabadh baan ahay, gabadhaa jacayl iyo nacaybka wax u taqaane. Mar haddana anigu waxaygii cadaaladeydii helayo, adigu jacaylka iyo nacaybka qaado.
Waxay ku tusinaysaa inuu saxaabigaasi caadil uu ahaa, waayo wuxuu ahaa ardaydii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu acdala annaas, dadka kii ugu cadaaladda badnaa. Cadaaladda kaamilka dhammayska tirana waxa ay u sugan tahay Allah jala jalaaluhu, fa huwa alcadlu, waa Ilaaha caadilka ah. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa mithqaala dara, yacni waxa ugu yar, darada ugu yar, nolosh wax la miisaamo waxa ugu yar oo dulmiya Ilaahay cidna u geysan maayo subxaana wa tacaala. Labadiisa kafadoodna wuu kugu miisaamaya, kafadii xasanaadka iyo tii sayi-aadka. U fiirso maxkamad kasta markaad tagto adduunyada, waxa saaran kafad halkan, mid kafad, laba kafadood baa saaran. Markaa waa sawir, sawir weeye. Cadaaladda iminka calaamadeeda waa maxay? Waa kafadda labada miisaan leh. Xaqiiqdana haddaan kuu sheego, waxa weeyaan adduunyada dadka nool oo makhluuqa ibni aadamku hal kafad ba wax ku miisaamaan. Here, that this is the challenge, here is the challenge. Waa kan taxadigii. Car soo saar qof laba kafadood wax ku miisaamay. Maba dhacdaba, waayo kafadda xumaantoo keliyun baa la miisaama. Weli maxkamad inta la tagay qofka maaragtay dembigii loo haystay unbaa dee loo miisaama. Muxuu sameeyey? Kow, laba, waxaasuu sameeyey, kanuu sameeyey, waxbuu xaday, waxbuu dilay, waxbuu uu dhacay. Xumaanaha dee loo miisaamay, laakiin wanaag laysu miisaamay maad aragtay? Salaaduu tukado, soom buu la yimiyo, khayr buu la yimi, kada wa kada. La marka waad aragtay kafada, labada kafadood midun baa la miisaamaa. Subxaana Allah, la ilaha illa bani aadamka agtiisa. Laakiin Rabbi jala jalaaluhu labada kafadood buu miisaamaya. Tii xumaantana wuu kuu tirinaya, xumaanihii aad gashay, walxasanaat, xasanaadkiina wuu kuu tirinaya subxaana wa tacaala. Fa huwa alcadlu alkaamil, cadaaladda dhammayska tiran waa Allah jala jalaaluhu wacaza sha'nuhu. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caadiliinta ha inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Wallahu tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.